Maanta waxaanu ku sugannahay beerta loo yaqaano Dalsan Nursery, oo ah meel dhirta lagu beero oo dadka markaasi danaynaya dhirbeeristu ay dhirta ka qaataan. Sida dad fara badan ay ka warhayaan, magaaladan Garoowe iyo nawaaxigeedaba waxaa wakhtiyadii hore lagu tilmaami jiray inaanay ahayn dhul ku habboon dhirbeerista oo waxba aanay ka baxaynin. Laakiin sawirka maanta ka jira magaaladan Garoowe aad iyo aad buu sidaa uga duwan yahay. Dhir aad iyo aad u fara badan baa lagu beeray, welina dhirbeeristu waa socotaa. Maxamed Macalin waxa weeye injineerka ugu sarreeya ee beertan Dalsan. Maxamed, aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kaa qaadslaanta.
Fikraddii dhiri kama baxayso Garoowe iyo nawaaxigeedu ma isbeddeshay ma?
Way isbedeshay, 100% way isbedeshay. Waxaa ku dareemaysaa in halkan maanta laga heli karo 50,000 oo geed hal mar laga heli karo, oo flowerkii iyo dhirtii fruitiska iyada cunnada ay iskugu jirta iyo geed hadheedkii iyo dhirtii baadiyaha ee dabar go'day, oo sida ma aragtay geedihii deegaanka ku habboonaa oo hadda sii dabar go'ay oo dhuxushii laga shidan jiray baa halkan lagu beeraa. Oo rabnaa inaan baadiyaha haddii Ilaahay ilaahan ku beerro.
Marka halkan dhirtaa ku beertaan ama nurserygan goormaa bilowdeen?
12 sano ka hor.
12 sannadood. Ma idiin tira kooban yihiin inta dhir ee wakhtigaasi intaa beerteen deedna magaalada geliseen?
Haa, waxaa ilaa iyo haddeer waxaan dhirta hadda marinaynaa dhirta baxday ah ilaa 500,000 oo geed wey inta baxdee la hubo.
Ilaa 500,000 oo geed.
Geed baa la hadhsadaa haddeer. Intaan hubno wey.
Maxamedow, dhir aad u fara badan oo kala duwan baa halkan aan ku arkaa. Dhirtani maxay yihiin hadda?
Dhirtaan haddeer kana kale waa waxa weeyaan indoor flower baa la yidhaha. Gudaha meesha caagga laga dhigan lahaa baa waxaa laga dhiganayaa kana laga dhiganayaa. Waa kaas meesha caagga ay xafiisyada ka dhigan lahayn. Indoor flower baa la yidhaha, gudaha dhiganaysaa. Dhirtaan kalena waxaa weeyaan ubaxyadii kala gedisnaa, waxyaabo badan bay iskugu jirtaa oo la isticmaali jiro, filmada laga daawan jiray awal hore. Baa hadda soo hadda ninkan qofkii hadda arka caag buu malaynaya kan.
Waa run.
Waa run. Marka kan waa run, waa indoor flower baa la yidhahdaa, gudahaad gashanaysa xafiiskaaga gudihiisa. Marka waxyaabo badan baan soo kordhinay, wixii caalamka lagu arki jiray oo dhan baa halkan yaalla oo dhir oo kala duwan.
Laakiin deegaankan dhirteebaa ugu habboon baad odhan lahay?
Deegaankan dhir badan baa ugu habboon awal hore lagu tijaabinin. Kuwii lagu tijaabiyey ilaa iyo 22 geed bay ahaayeen, haddana 48 geed oo bannaanka ka bixi jirtay baa ka baxday.
Kuweebaa ka mid ah?
Waxaa kana ka mid a, waxaa ka mid a geed la yidhahdo mataqaanaa ficus, geed la yidhahdo kana ka mid a oo waxaa la yidhahdaa ficus baa la yidhahdaa. Waa geedkaasaa ka mid a, kanaa ka mid a oo la yidhahdo isna mataqaanaa oo isna ficus tree ah, kanaa ka mid a oo waa Laamiyada lagu beeraa.
Kan markaa guryaha dee dhexdooda lagu beero, waa bannaanka.
Kana ka mid a oo palm tree baa la yidhahdaa, adduunka laga isticmaalaa. Waa sida family timir oo kale weeye.
Kanna maxaa tidhi?
Waa isku mid un, 15 nooc weeye kani oo geed hadheeda.
15 nooc oo kala duwan.
oo Kala duwan oo awal hore waddankan ka bixi jirin baa lagu guulaystay oo lagu tijaabiyey. Waxyaabo badan baa waddankan usoo kordhay oo aad iyo aad maaragtay aan awal hore aan loo beeri jirin, sababtoo ah kama baxo waxbaa la dhihi jiray meesha dhagaxbaa iska yaalla. Marka aad iyo aad 100%.
Kanna muxuu noqonayaa?
Kan waa beedaan baa la yidhahdaa, waa dhirtii wadaniga ahayd ee hore la beeri jiray weeye.
Oo isagu ka bixi jiray deegaanka?
Wuu ka bixi jiray, haa, wuu ka bixi jiray awal hore. Waa kaas.
Kanna waa kaynu soo aragnay.
Haa, kana soo aragnay weeye. Kanna Kanna waa ubax weeye, waa ubax weeye.
Kani muxuu yahay?
Ubax baa kan la yidhahdaa, guryaha lagu beero isaga kan iyo weeye. Marka dhir badan baa lagu guulaystay, maadaama haddii wax la beero oo wax si aad loo beero wax badan baa soo baxaya.
Haya. Geed midhoodkaad sheegtay kuweebaa ugu fiican deegaankan magaalada Garowe?
Liindhanaanta, saytuunka, cambaha, intaasaa ugu fiican. Laakiin haddeer waxaan ku tijaabinay meel ruux la yidhahdo cambalafki waa ka baxay, sida Jannaay oo kale camal oo kale uga baxay. Marka waa laga gurtaa, ruux baa la yidhahdaa meesha.
Waa tahay. Kan qudhiisu waxaan filayaa malaa guryaha gudihiisa miya?
Qumbe, kan gudihiisana waa ka baxaya, bannaankana waa ka baxaa. Haddii bannaanka la geeyana waa geedka qumbaha, waa dheeraanaya. Haddii guriga la geeyana baaldiga haddii lagu beerana intaa ma dhaafayo.
Idinku markaa, Maxamedow, dadka miyaa ka iibisaanuun mise marka dambey beerayaanna dee tale iyo tusaale iyo waxbaa siisaa?
Annagu waxaan nahay injineero gardenka hadday noqoto iyo hadday deegaan noqoto labada waa u qaabilsannahay, waana ka iibinaa dadka duruufo haystaan ee dhirta inay beeraan jecel aan lacagna haysanina, ayagana waan ugu deeqnaa, sida masaajidoo kale, malcaamadahoo kale, goobaha bulshadu ay leedahay oo kale, xarumaha dowladda oo kale.
Waxaa waan siinaa.
Waaye, kuwa markaa iyagu goyn karaya geedkii tusaale ahaan maxaa ka siisaa?
Geed kan haddaba, kan hadda focus tree baa la yidhahdaa, waa $27 wey.
$27.
Marka kibri baa gataa.
Haya, intuu leekaadaa markaa?
Waa mar waa loo jaraa, mar waa la sii deyn karaa. Inta hadda waa loo jarjaraa. Maqaskii adduunka laga isticmaali jiray makiinaday baan keennay. Wixii wuu isku yaryaraaday.
Kuwa markaa jeebadoodu iska liidato.
Kuwa jeebadoodu iska liidato.
27 kaa goynay. Kuweebay iibsanayaan?
Ma kanaa laftiisa $3 laga siinayaaba.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si degdeg ah u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Waa la ogyahay, qof walba lambarkiisa waa la ogyahay.
Haya, kanna muxuu yahay?
Kan nafsana waxaa weeye cunadii waaye, lebi baa la yidhahdaa, geela loogu talagalay, sida maadaama oo geelashii iyo xoolihii hadda lasoo xareeyey oo magaalada Garowe ay haddeer caanihii ee meel walba maarata xerada ku oodan tahay, geelaa cuna oo Geelaa jecel.
Geelaa jecel miya? Maxaa la yidhahdaa?
Lebi baa la yidhahdaa, lebi.
Lebigii. Waay.
Marka waa u beeray, marka lebigaasna waa u beeray.
Marka dee kuwa halkan yaalaana waa kuwan bay la wada mid yihiin.
Kuwana lebi, geedkan shawri baa la yidhahdaa. Kan waxaa la yidhahdaa geed hindi sida Soomaalida u taqaano. Kaa waxaa la Kan waxaa la yidhahdaa raaxaan baa la yidhahdaa.
Waa mirmiridi.
Kaa kasiisoo nacnac baa la yidhahdaa, waa kii shaha lagu darsanayey.
Nacnacii keebuu noqonaya?
Shaha lagu darsadaa, Suudaan baa laga isticmaalaa. Marka wax badan baan soo Mintkii weeye.
mintkii.
Wixii baan soo kordhinay, wax badan baa meeshan laga helayaa.
Maxamed, oo markaa dadku iminka guryahoodoo kale seebay u beertaan?
Guryaha dadku intayna guriga dhisin bay beer ku xisaabtamayaan. Laba meelood bay u qaybinayaan, meel deegaan bay u qaybinayaan, meel beer bay u qaybinayaan. Dadku aad bay u fahmeen, 100% way fahmeen. Nimaan gurigiisa beer aan ku xisaabtamin magaalada Garowe ku yaryahay, waa kaas.
Waay, gartay. Dhirteebay ugu jecel yihiin markaa guryahoo kale?
Ugu jecel yihiin geed hadheedka, ubaxyada iyo cunnadaba, labadaba. Cunadiina baaldiyo waaweyn halkaa yeelaan u keennay. Gurigu qofku guri yar buu dhisanayaa, wuxuu saaranayaa miiskiisuu saarayaa, ciid buu ku shubayaa, khudaartiisa iyo koostadiisu kala soo baxaya. Maadaama gurigu ku yaryahay, wuxuu saarayaa meesha shamiitada, guriga beerka ma dhigi karo. Waa u keennay, caag baa u keennay sida qabaalka oo kale u samaysan. Marka wax walba waa diyaar.
Haya, gartay. Dadku markaa dhirta siday u iibsadaan?
Aad bay u iibsadaan dhirta dadka, way fahmeen. Guri aan la dhisin oon dhir loo rabinba maan arag.
Dowladduna ma idinka qaadataa ama maamulka magaalada?
Dowladdu 100% bay qaadataa. Aad bay u qaadataa.
Iyaguna kuwee bay qaataan inta badan?
Hadda geedkan oo kale oo hadda aan kana aan hadda kuu soo sheegay oo kan oo geedkaas oo kale dhaashanaa la yidhahda. Nin baa aad nooga qaadan jiray, xildhibaan Dhaashana la yidhahda. Marka magaciisa noogu darray.
Haya.
Magaciisa waa noogu darray.
Waay, dee dowladdu maadaama jeebadeedu weyn tahay, kuwan 27-kaa mayna qaadan?
Waxba iyaga wax qaataba iyaga wey. Iyo hay'adaha.
Iyo hay'adaha. Geedkaasoo kale hore umaan arkin, Maxamedow. Kani muxuu noqonayaa?
Waxaa la yidhahdaa kan waxaa la yidhahdaa af Soomaaliga algaa lagu yidhahdaa. Waxaa laga same flower buu noqdaa, wuxuu noqdaa beerahana waa lagu xidhmeeyaa, meel hadda togoga ay ka dilaacaan baa biyo xidhan looga sameeyaa oo dhulku tolaa, meeshii lagu beero waxba biyo ma faruraan. Marka kan flower waa noqda, waa kaasoo caagiibu ku jiraa.
Idinku markaa dabcan dee inkastoo ganacsi ahaana ugu jirtaan, sidee baad u aragtaa, Maxamedow, in deegaankiina wax taraysaan?
Deegaankii waxaan taraynaa meelaha oo dooxooyinka oo kale ah, markuu roobku do'o sirir baan ku shubnaa. Oo sida cawskii oo kale iyo geedaha timirtii oo kale iyo baan gelinaa meelaha bannaanka oo tabarucaad ahaa, isagoo nalogeyn baabuur intaan kaxaysano meelaha biyo mareenka ah, markuu roobku soo dhow yahay baan sir iyo ku yaacinaa si uga soo baxo cawska oo kale ah.
Oo Dareen intee leg bay markaa idin gelisaa in deegaankii aa wax ka taraysaan?
100% dadkii tahriibi jiray hadda 30% waa meeshan ka shaqeeya. Dad badan baa shaqo usoo doonta oo ku dhiirigelinaa oo qofkii aan maanta nidhaahno ama beer samaysa ama intan waxay oon tusno, tahriibta waa iska daynayaaba. Dadkii shaqa la'aan badan baa maaragtay tan ay maaragtay ay ka shaqaynayaan marka arsaanba.
Dad fara badan baa markaa imika dhirbeerista ka shaqaysta ama beeraha.
Ama beeraha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxamed Macalin, aad iyo aad baad u mahadsantay. Maxamed Macalin waxa weeye injineerka ugu sarreeya ee beertan dhirta lagu abuuro ee Dalsan ee ku taalla magaalada Garowe. Sidaan bilowgii barnaamijka sheegayna, magaaladan Garowe iyo nawaaxigeeda waxaa wakhtiyada qaarkood lagu tilmaami jiray inaanay ahayn Dhul ku habboon dhirbeerista, laakiin Maxamed wuxuu inoo sheegay in iminka dadku ay u soo jeesteen in ay wax beeraan. Run ahaantiina magaalada Garowe aad bay uga muuqataa. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.